Waa geesigii, waa geesigii, waa geesigii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo oo tagay xarunta xisbiga talada waddanka ee Kulmiye ayaa ujeedadiisu ay salka ku haysay sidii uu madaxweynuhu isaga diiwaangelin lahaa kaadhkii lagaga qaybgelayay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo loo ballansan yahay inuu qabsoomo 10-ka bisha Noofembar sanadka 2015-ka ee aynu ku guda jirno. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo waxaa si diran oo maamuus leh ugu soo dhoweeyey markii uu gaadhay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Kulmiye iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye, waxaanay u qaabileen sidan.
Waa geesigii, waa geesigii, waa geesigii, waa geesigii, waa geesigii,
Intaasi kadib waxaa madaxweynuhu fadhiistay xafiiska guddoomiyaha. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo ka hadlay, ayaa madaxweynaha u sheegay inay farxad weyn u tahay in madaxweyne Axmed Silanyo uu fadhiisto xafiiskii uu muddo dheer uga arrimin jiray xisbiga talada waddanka ayee Kulmiye.
Madaxweyne, horta waxaan kugu soo dhaweynayaa dee kursigaagii. Waa geela loogu heesi jiray, xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xorgeeyaa. Adiga xusuus wanaagsan bay kuu tahay, xubnahaaga iyo taageerayaashaada xusbiga iyo dadkii xusbiga ka tirsan ee halkan muddada dheer aad wada fadhideenna xusuus gaara bay u tahay. Waan kugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maantana inaad halkan noogu timi.
Mudane Maxamed Kaahin Axmed waxa uu madaxweynaha uga waramay habka ay u socoto hawsha diiwaangelinta xisbigu.
Xarunta waxaa ka socda barnaamijkii lagu sawirayey ama loogu diyaarinayey xubnaha golaha dhexe warqadoodii aqoonsiga. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tahay adigoo xafiiskaaga jooga inaan lagugu imanne, adigoo socda sidii xubnaha kale golaha dhexe inaad adiguna kaarkaagii soo doonato.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa mar kale madaxweynaha hortiisa ka caddeeyey in madaxweynaha Somaliland aanu isaga taageersanayn, xisbiga Kulmiyana uu yahay mid lagu tartami doono oo dimuqraadiya.
Maalmahan waxaa socday buuq idaacadaha iyo warbaahintu ay wadeen, xubno wasiire ah oo iscasilay iyo dad kale oo raacayba ay ku andacoonayeen madaxweynaha ayaa cid taageeray. Weliba aniga halkan isagoo madaxweynuhu la jooga waxaan caddaynayaa madaxweynuhu faq iyo fagaaro toona inaanu aniga wax eexashaa iyo garab taabad ah iyo waxa dadka kala duwan i gaara inaanu midna aanay jirin. Waan kaa madaxweyne wada joogno. Waxaa kaloon u sheegayaa in xisbigu yahay dimuqraadi, xeerkiisa lagu dhaqmaayo, doorashada loo siman yahay, nin walba xisbiga ogolaa dhexdo tartami karo. Haddii aanu nahay xisbigana, madaxweyne, waxaad naga kormeereysaa maanta ood naga hubinaysaa hawsha u socotaa inay tahay transparent, si siman dadka loogu siman yahay oon qofna xuquuqdiisa loogu gudbayn. Taasaanu maanta diyaaru nahay inaad ku kormeerto ood adigu indhaha ku hubiso. Guddidii farsamada ee arrintaa wadayna Maxamed baa guddoomiye u ah. Sida wax u wadan baad imika nala arki doontaa. Waxaan saaxiibaday ugu baaqayaa inay nala eegaan wax alle waxay tabanayaan xisbi aan. Madaxweyne, diyaar baanu inaan toosha bogsiino anagu. Maanta waxaa farxad weyn oo ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubinta koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu maanta ka qaadanayo kaarkii golaha dhexe ee shirka lagu galayay xafiiskii xisbiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo ka hadlay xarunta dhexe ee Kulmiye ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu yahay mid dimuqraadiya laguna tartami doono dhexdiisa. Waxaanu u duceeyey wasiiradii iscasilay halka uu u mahad celiyey kuwa jooga. Waxaanuu sheegay madaxweynaha Somaliland inay farxad weyn u tahay inuu yimaado xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Farxadda weyn bay ii tahay inaan maanta xaruntii xisbiga Kulmiye imaado. Xisbigii qaranka weeye, xisbigii dowladda weeye. Xisbigu waa xisbi dimuqraadiya, dhexdiisana waa lagu tartamayaa. Wasiirada iscasilay iyo kuwa jooga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa naga tegayna waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr laha idin mariyo.
Annagu haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda, waxaanu nahay dhexdhexaad, waxaanu nahay dowladdii qarankan doortay, ummaddii shacbigu doorteen baanu nahay. Xisbi ummadda usoo jeedo weeye. Maantana farxad weyn bay tahay in halkan imaado. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in xisbigaas kii guulaysta noqdo, kii ummadda hogaamiye noqdo, si fiicanna hawshiisa uga soo baxo xilkiisa. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya isaga diiwaangeliyey halkaasi, waxaana lagaga qaaday sawirkii loogu talagalay inuu kaadhka golaha dhexe loogu soo saaro. Mas-uuliyiinta gacanta ku haysay diiwaangelinta ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu yahay qofka koowaad. Waa markii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu si rasmiya u booqdo xarunta xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye, taniyo intii xisbigiisa Kulmiye uu talada dalka la wareegay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.